Inta wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada maanta barnaamijkan ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya oo uu isbeddel ku yimid iyo shirkii doorashooyinka looga hadlayey oo qabsoomaya, madaxweynayaasha Deni iyo Axmed Madoobe oo ku soo wajahan Muqdisho saacadaha soo socda, iyo xog laga helay cidda ka dambaysa in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay yimaadaan Muqdisho. Haddaba halkay degayaan? Yaa sugaya amnigooda? Warbixinno iyo xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweyne Farmaajo oo tanaasul weyn u sameeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Villa Soomaaliya oo laga wareejiyey martigelinta shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo xarun kale oo loo diyaariyey in lagu qabto. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah su'aalo ka dhashay qaraxii ka dhacay maqaaxida Luulyamani iyo mucaaradka oo hal arrin soo bandhigay, iyo madaxweynaha Puntland oo laga war helay isbedello waaweyn oo uu ku samayn rabo hay-adaha ammaanka Puntland iyo maamulka gobolka Bari. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Axada, 7da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya oo isbeddel uu ku yimid iyo shirkii doorashooyinka looga hadlayey oo qabsoomaya. Wararkaan helayno ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorshaynayo islamar ahaantaana uu tabantaabinayo sidii mar kale ee isugu imaan lahaa shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha ayaa waxa uu qorshihiisu yahay sidii dalka loo jihayn lahaa, islamar ahaantaana doorasho dhammaan saamilayda siyaasadda dalka ay ku qanacsan yihiin ay u qabsoomi lahayd, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya dalka, islamar ahaantaana wax laga weydiinayo aayaha dalka iyo masiirka dalkaba. Madaxweynaha dalka ayaa la sheegayaa in uu goordhow ku dhawaaqi doono shir kale oo isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kadib markii shirarkii uu ku baaqay ee muddooyinkii lasoo dhaafay ay baajinayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland, oo siyaasiyiinta qaar ay sheegayaan in ay laf dhuungasho ku noqotay amaba ay ku noqdeen arrimaha doorashooyinka dalka iyo in la meel mariyo heshiiskii 17kii Sebtembar ay iyagu wax ka saxiixeen. Villa Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii shirkaasi u dhici lahaa. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe ayaa iyo Saciid Deni ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku soo wajahan yihiin saacadaha soo socda magaalada caasimadda Muqdisho. Xog uu helay Warqaad TV ayaa waxay sheegaysaa in maalmaha soo socda ilaa iyo biri iyo wixii ka dambeeya madaxda ee Puntland iyo Jubbaland in ay imaan doonaan magaalada caasimadda Muqdisho. Balse ilaah aan xogtan ka helnay ayaa waxa ay tilmaameen in ay degi doonaan xarunta Xalane oo ay ku sugan yihiin hay-adaha Qaramada Midoobay, islamarhaantaana ay diideen in ay amnigooda sugaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in Puntland iyo Jubbaland ay qorsheynayaan in ay ku sugnaadaan inta shirka uu ka qabsoomayo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ku taala. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in shirka uu ka dhici doono xarunta Xalane, islamar ahaantana madaxweynaha dalka arrintaasi uu aqbalay, sida xogaha aan helnay ay tilmaamayaan. Puntland iyo Jubbaland ayaa horey waxay isaga diideen in ay yimaadaan Muqdisho kadib markii uu shir ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya wakhtiyo kala duwan, waxaana ugu dambeeyey shirkii uu markaasi iclaamiyey ee Khamiistii hore oo aynu ka soo gudubnay, kaasi oo ku sheegay in loo baahan yahay inay yimaadaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, maadaama madaxda kale ay iyagu si weyn ula dhacsan yihiin siyaasadda madaxweynaha qaranka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana haatan lagu soo warramayaa in markaasi beesha caalamka ay cadaadis xoog la saartay Axmed Madoobe iyo Deni, islamar ahaantana ay ku qasabtay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku yimaadaan Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka lagu xalinayo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxaana shirkan uu ka qabsoomayaa, sidaan idinla wadaagayba, xarunta Xalane oo ay ku qanacsan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Isla wararkaas ee arrimaha doorashooyinka ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tanaasul weyn waxa uu sameeyey maamulada Puntland iyo Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa laga wareejiyey martigelinta shirka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada.
Waxaana loo wareejiyey shirka in lagu qabto xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo horeyba looga bartay inuu tanaasulaad u sameeyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, sida uu isaguba sheegay, ayaa iminka mar kale u tanaasulay, waxaana tanaasulkan lagu sheegayaa inuu yahay mid aad u weyn marka loo fiiriyo kuwii hore, maadaama uu aqbalay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka in shirkan uu ka dhaco meel ka baxsan Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa lagu micneeyey in madaxweynaha dalka uu diyaar u yahay in dalka uun la jiheeyo, islamarhaantan ay doorasho ka dhacdo, waxaana madaxweynaha uu muujinaya biseel siyaasadeed marka loo fiiriyo madaxda kale ee iyagu wax ku leh masiirka ee ummadda iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in madaxweynuhu arrintaasi uu aqbalay, islamarhaantaana ay macquul tahay in shirka uu ka dhaco xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, sidaasina ay shirka uga soo qayb galaan madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu si weyn markii hore u diidanaa in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, waana laga wareejiyey madaxtooyada dalka martigelinta ee shirkaasi. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Waxaan markaan aadaynaa su-aalo ka dhashay qaraxii ka dhacay ee maqaayadda Luulyamani la yidhaahdo, iyadoo mucaaradkuna ay markaasi soo bandhigeen hal arrin oo ku saabsan qaraxaasi. Waxaa marba mar kasii dambeysa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan weerarkii ka dhacay maqaayadda Luulyamani oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana soo xoogeysanaya markaan shakiga ay muujinayaan siyaasiyiin u badan mucaaradka. Siyaasiyiintan waxay ka midaysan yihiin in su-aasha ah halka uu ka yimid ama lasoo marsiiyey gaariga qarxay, maadaama ay wadooyinka xirnaayeen habeenkii qaruxu dhacay iyo maalinkeedii. Ugu horreyn, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid a siyaasiyiinta ka falcelisay dhacdadaas ayaa yidhi: "Waan bogaadinayaa in xogtan hore lagu bixiyey dadaal lana soo gudbiyey, balse waxaa nasiib darro ah in iyada oo xogtan khatarta ah la hayo in ciidamadii amniga shacabka sugi lahaa loo adeegsado laguna mashquuliyo carqaladaynta shacab diidan dictatorship ee dalbanaya doorasho dimuquraadi ah una bannaanbaxaya si nabad ah, sidaasina dadkii loo dayaco, waana dembi la iskula xisaabtami doono," ayuu yidhi. Qoraalka Xildhibaan Cabdulaahi waxuu intaas ku daray: "Waxaa cajiib ah in ninkan muddaxileedkiisii dhammaaday ee xukunka markaasi jecel xataa uu kari waayey in uu u tacsiyadeeyo 30kii qof ee lagu dilay Muqdisho. Dhacdadan iyo dhacdadii xabsiga Boosaasaba waxay adkaynayaan hanti markaasi waa xanti ahayd amaba xantii ahayd in ay laba Shabaab wada shaqeeyaan." Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaguna waxauu yidhi: "Ciidanka booliisku waxay hayeen xogta la xiriirta in weerar argagixisaa lala beegsanayo maqaaxida Luulyamani ee markaasi la weeraray oo ay 25 ruux ku dhimatay, 45 kalena ku dhaawacmeen. Allah u naxariisto intii dhimatay, Allahna u boogadhayo inta dhaawac ah. Ciidankii xogtaa ka hortegi lahaa waxaa loo adeegsaday, heeganna loo geliyey inay jidadka ka xidhaan shacab si nabad ah u dibadbixi lahaa. Argagixisadiina waa laga jeedsaday. Ciidanka waa inay diidaan difaaca keligitaliska oo ay shacabka halista ka ilaaliyaan," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. In ka badan 20 qof ayaa ku geeriyootay qaraxaas, waxaana ka dhashay dhaawacyada ugu yaraan 30 kale. Mas-uuliyadda qaraxaas waxaa sheegatay Al-Shabaab oo iyadu sheegtay in qaraxaasi ay ku bartilmaameysatay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana arrintaasi iyagu walaac xoog leh ka muujinaya, waxayna sheegayaan in amnigooda ay u baqayaan, islamarhaantaana ay la yaaban yihiin sida qaraxaasi uu u soo gudbay, maadaama habeenka qaraxaasi uu dhacayay wadooyinka inta badan ay joogeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, wadooyinka qaarna ay ahaayeenba kuwo markaasi xiran. Mucaaradka ayaa si weyn waxa ay uga soo horjeedaan dowladda madaxweyne Farmaajo, waxayna qorsheynayeen inay dibadbaxyo dhigaan arrintaasi oo ay haatan cabasho markaasi ka muujinayaan. Ugu dambeynna, madaxweynaha Puntland ayaa la filayaa inuu saxiixo wareegtooyin ku saabsan isbeddel baaxad weyn oo lagu sameynayo hay-adaha amniga ee Puntland, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso. Xogta la hele waxay caddaynaysaa in xilalkooda ay waayeen taliyihii ciidanka sirdoonka, waxaana lagu bedeli doonaa xubin cusub. Warar ayaana sheegaya in la magacaabi doono Cabdisalaan Yuusuf. Taliyaha qaybta booliska ee Bari ayaa lagu bedeli doonaa taliyo cusub, waxaana loo magacaabaya Cabdiqaadir Jaamac Dirir, sida xogta ay sheegayso.
Guddoomiyaha gobolka Bari ayaa xilkiisa waayi doona, waxaana dib loo magacaabi doona Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo. Duqa Boosaaso ayaa xilkiisa waayi doona, waxaana kumeelgaar loo magacaabi doonaa duq kumeelgaar ah, sida wararku ay sheegayaan. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa loo magacaabi doonaa Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax, waana sida xogaha aan helay ay markaasi tilmaamayaan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid a inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.